Roobkaas wuxuu sameeyey habeenkii oo dhan buu aada u da-ayay, dabeyshiiba aada u da-eysay. Maamadii waxay isku dayeysay xataa gurigaas ay ilmahaas ay ku badbaadiso, laakiin wax walba qadarta Ilaahay baa ka weyn, sababtoo ah wax kasta oo qoran Alle subxaana watacaala baa og oona garanaya. Midda kaleeto, maamadaas waxay isku dayday mudulkaas in ay intay banaanka ugu soo baxdo si ay u sameyso, yacni dabeeshaas wixii ka celin lahaa. Yacni waad aragteen aqalada Soomaaliya markii la joogo oo kale, waxay leedahay baca la saaro, kor laga saaro, sida like udub bahalka la dhaho, yacni geedaha celiyo. Laakiinse geedahaas bay damacday inay sameyso, ilaan wixii waa hooyo, hooyana waad fahmaysaa, sababtoo ah ilmaheeda waxay is leedahay meeshaan ku badbaadiso. Waxaa dhacday maamadii roobkii inuu aada u xoogeystay, inuu aada duufaanta u badatay. Ilmihii markuu waagi bariyey inay daadkii qaaday, daadkii meeshaas maray oo gurigaasoo dhan qaaday. Maamadaas baa ka badbaaday, laakiin saddexdii caruurta ahayd way ku dhinteen.